Jonathan Adri oo horey la taliyo ugu ahaa madaxweynihii hore ee Israa'iil Shimon Peres ayaa uga digay Israa'iil khatarta Turkiga iyo inay Israa'iil ka fogaato dagaal ay la gasho Turkiga oo ay iskaga hor iman karaan gudaha Suuriya. Jonathan Adri oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi sidan: Turkigu wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay Bariga Dhexe, laakiinse hadda uma baahna saameyntaas oo keliya. Haddase wuxuu doonayaa inuu noqdo albaabka laga soo galo Bariga Dhexe. Madaxweyne Erdogan wuxuu dadaal ugu jiraa inuu saldhigyo militari ka samaysto gudaha Suuriya, taasoo halis gelin karta amniga Israa'iil. Israa'iil waa inay hadda wax ka qabataa sidii ay uga hortegi lahayd dagaal mustaqbalka ay Turkiga la gasho, taasoo aan marnaba dan ugu jirin Israa'iil. 10 sano ka hor, Turkigu waxa uu ahaa dowlad caadi ah oo heer dhexe lagu qiyaaso, balse maanta Turkigu ma aha kii aynu naqaanay. Turkigu maanta si rasmi ah wuxuu u noqday dowlad awood leh oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee dunida. Turkigu ma aha Iiraan oo kale oo go'doonsan. Turkigu maanta dhaqaale iyo saameyn ayuu leeyahay. Waa awood gobol oo firfircoon, wuxuuna Turkigu xiriir adag la leeyahay reer galbeedka iyo Midowda Yurub, wuxuuna raad istaraatiijiyadeed oo sii kordhaysa ku leeyahay dhanka bariga dunida. Ciidanka Turkigu waa mid aada u xooggan, iyagoo ah ciidanka labaad ee ugu badan NATO, isla markaana 70% hubkooda gudaha ku samaysta. Waxaa intaa dheer, Turkigu waa dalka afraad ee adduunka ugu horeeya wax soo saarka droniska. Si kastaba ha ahaatee, awoodda ugu badan ee Turkigu kuma salaysna ciidan keliya, balse dhuumaha gaaska dabiiciga ee mara dhulkooda ayaa ka dhigaya mid muhiim u ah tamarta Yurub. Sidaa darteed, Israa'iil waa inay ka baaqsato dagaal ay la gasho Turkiga. Waxaa jira laba isbahayso oo Israa'iil ay xulafo ka dhigan karto: mid ay la yeelato dalalka Suniyiinta dhexdhexaadka ah sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, ama inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Giriigga iyo Qubrus. Israa'iil waa inay raadiso dana ay la wadaagi karto Turkiga oo ay u guurto inay iskaashi la yeelato Turkiga halkii ay iska horimaad la geli lahayd. Turkigu wuxuu xiriir dhow la leeyahay reer galbeedka, waxayna xubin ka tahay NATO. Waa awood heer gobol iyo mid caalam, waxayna saameyn ku leedahay labadaba Yurub iyo Bariga Dhexe. Kadib markii uu Turkigu si firfircoon u taageeray dadaaladii xukunka lagaga tuurayay taliskii Bashaar al Asad oo uu Axmed al Shara xukunka ku yimid ishaarada Turkiga, kaasoo hadda helay aqoonsi caalami ah, Turkiga waxaa halkaas uga soo baxday fursad, iyada oo saameyntii Iiraan iyo Ruushka ee Suuriya ay si weyn hoos ugu dhacday. Turkigu wuxuu hadda xaqiijin karaa danihiisa istiraatiijiyadeed, wuxuuna sheegan karaa door weyn oo uu ku yeeshay qaabaynta siyaasadda gobolka. Marka si dhow loo eego siyaasadda Turkiga iyo imtixaanada adaga ay ka gudubtay, waxay muujinaysaa doorka muuqda ee uu ku lahaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo si weyn loogu arko naqshadeeyaha siyaasadda iyo hamiga juqraafiyadeed ee Turkiga. Hakan Fidan ajendayaashiisa waxaa ka mid ah kordhinta ku lug lahaanshaha Turkiga ee Liibiya, horumarinta shabakadaha saldhigyada militari ee Suuriya, kordhinta joogitaanka ciidanka Turkiga badda Mediteraneumka iyo isu dheelitirka xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo NATO. Ciidamada Turkiga ayaa ah kuwa labaad ee ugu weyn gudaha isbahaysiga NATO, waxaana ay haystaan boos istaraatiiji oo u dhexeeya Ruushka iyo Bariga Dhexe. Waxdhoofinta warshadaha difaaca ee Turkiga iyo wax soo saarkooda ayaa hadda kor u dhaafay 7 bilyan oo dollar, waa afar jibaar 10kii sano ee lasoo dhaafay. 70%kiina gudaha Turkiga ayaa lagu farsameeyey, waxaana ka mid ah soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka oo uu Turkigu ku jiro kaalinta afraad ee wax soo saarka adduunka. Aad ayay muhiim ugu tahay Israa'iil inay qaadato siyaasad firfircoon oo looga gol leeyahay in lagaga hortago.
Dagaal milatari oo ay mustaqbalka Turkiga la gasho. Kaasina waxa uu ahaa Jonathan Adri, la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Israa'iil Shimon Peres.